Hadda waxaad la socotaan Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed baa loo dhisay, naf iyo maal baa la geliyey. Naf iyo maalka la geliyana dadka Soomaaliyeed u adeegtaa la rabay. Dadkii Soomaaliyeed meeshay u adeegi lahayd isagii bay kala furfuraysaa oo qaarba meel ku xiraysaa oo qaarba meel ku burburinaysaa. Waxaad la socotaan gobollo ka mida gobollada dhexe islaamihii iyo carruurtii in la qowracayo oo la laynayo oo markaabisna loogu aarayo kuwo kaloo reer hebel in loogu aarayo, reer hebel baa gabdhahan iyo islaamahan dilay, innaguna aan kuwaan dillo. Waxaasoo dhan maxaynu kaga baxsannay? Waa midnimada iyo nidaamka iyo dhaqanka baynu inagu kaga baxsannay. Maadaama aynu kaga baxsannay, marka intaa intaynu kaga baxsannaa waxaa la rabaa inaynu xoojinno oo aynu xoog saarno ciidanka halkaa jira oo furinta jira. Xafladda tan waxaa loo sameeyey Ayaanla Faarax Jaamac baa loo sameeyey. Ayaanla Jaamac Faarax wuxuu ahaa ninkii markii ugu horreysayba bahalka Jaamac, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo aan shantii sanoo horena dagaal ka bixin, shantaana asaaskii dagaalka lahaa wax ka lahaa. Shantii sanoo hore wuxuu ku jiray, anigu waan la xiriiri jiray, aan dowladda marna u shaqayn, weligayana waa wada xiriirnaa. Wuxuu ku jiray Galgala meesha la yidhaahdo iyo buurtaa Galgalo ku jiray Calmadow, misna wuxuu ka howlgalay Calmiskaad. Maalintii halanka inaga anbaxayay qadaynu samaynay, waa u ducaynay, ducadeenna Ilaahay waa siiyey, waana soo caafimaaday. Maantana qadaynu samaynay, waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay intaa dheha kugu guuleeyo. Sideeda bila'aadmiga carabkiisu isaga ayaa waxa Nebiga calayhi salaatu wasalaam labadii ninoo maaragtay meydka ahaa oo la soo hormariyey oo midna heelunaar dadku ay lahaayeen, heelunaarkiibuu ku xaqiijiyey, midna heelo khayr dadku lahaayeen, heelo khayrkiibuu ku xaqiijiyey. Horta carabka ibni aadmigu wixii wanaag ka shaqeeyana bini'aadmiga carabkiisaa laga helayaa, wixii xumaan ka shaqeeyana bini'aadmiga carabkiisaa laga helayaa. Innaga waxaan rabnaa Calmiskaad iyo Calmadow arrinteedu waa iska gabagabo, xoogaal baanu nahay inaynu dabada iska raacsiino tabarteenna iyo taakulaynteenna iyo wadajirkeenna, inaynu dabada iskaga raacsiino. Laakiin Calmadow keliyaynaa fiirine, Calmadowyo kale oo badan baa jira, Calmiskaayad badan oo kalaa jira oo ina dhex fadhiya oo kaa dagaalamaya. Waxay leeyihiin dahab buu ka baaranayaa, kaa dagaalamaya waxay leeyihiin cid buu u shaqeeyaa, kaa dagaalamayo dadkaa intaa sharaftiisa difaacaya tashuush ku furaya. Waa Calmadow kan ku jira looyarkiisii weeye. Calmiskaad iyo Calmadow labadaba waa joogaa nimankuya. Haa, labada calood nimanka jooga dadkii looyarka u ahaa weeye oo innagayna dhex jooga, oo Cabdi Xirsi Cali Qarjaba oo aad taqaaniin oo aad madab garanaysaan oo away taqaaniin oo tashuush kuula fadhiya meesha odhan lahaa, war wiilka dhaawaca ninka furinta aadaya muxuu cuni lahaa? Anuu hawliiguu maqan yahay, anuu gurigaygii baan joogaa, masaajid baan ku tukadaa, ninka aan taakulayna markuu odhan lahaa, wuxuu leeyahay bel u shaqeeyaa buu leeyahay isagaa bilaa. Marka nimayo, anugu hadalka ma rabo inaan ku daaho. Ninka Ayaanle waxaan leeyahay, Ayaanle, khayr Allah ku siiyo, waa lagu duceeyey, annaguna ducadaan kugu lifaaqaynaa. Waxaa lagaa rabaa awalba intaasoo sanaa halgan ku jidhay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kugu ammaansaday, haddana in Ilaahay kugu ammaansado baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxba kaa agran mayno, laakiinse haddii xataa hagari timaaddo, aduu hagar ha u gaabin. Hagar waxa la yidhaahdo maanta lama rabo in loo gaabiyo, waxaa la rabaa horey in loo dhaqaaqo, innaguna inaynu daba joognaa la rabaa. Dadka sidaasa aynu qiimayno oo aynu xaflado u samayno. Kuwayna dhabar jabinayo inkaarta xafladaha gaarka oo shaydaanka samaysanayana xafladahooda aan diidno, xafladana yayna u samey, horta naga taga aan idhaahno, xataa haddaan wax kale awoodi weyno. Muslimka maxaa la yidhi? Muslimka ilaa hadda heer baa la soo gaarsiiyey. Mar qalbadda ka nac baa la yidhi, markaa haajir baa la yidhi, mar maxaa lagu yidhi la dagaalama, hadba intaad gaarsiisan tahay baa la yidhi wax khariban kula dagaalan. Haddaynu xataa wax kala weyno, war xafladahooda xataa ayaynaan tegin, waa tan ugu liidata moogta haddaynu xataa is oran karin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay hayna guuleeyo.
Ilaahay sharta wixii shar wada Ilaahay haynaga qabto. Innagu cidna shar kuma ahin, cidna dhibaato kuma wadno, cidna ma dhibaataynayno, cidna xaasid kuma ahin. Wixii intaa nugu ah anaan ku ahayn Allaanu ka tala saarsanaynaa, isagaa nugu filan. Alle baan ka tala saarsanaynaa. Haddana annagoo Alle ka tala saarsanayna u jiifsan mayne, way iska celinaynaa misna. Annagoo Rabbi tala saarsanay haddana waa iska celinaynaa. Ee tala saarka Alle mar walba inaad tala saaratid, adoo maaragtay madluuna ama ducuufa lagaama raba, adoo quwiyaa lagaa rabaa misna inaad Rabbi tala saarsatid kuna dhaqaaqdid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ayaa Allaha ku guuleeyo, meel khayrna Allaha ku mariyo. Intaanuna waa kuwa heegan, heegan bay kuu tahay, waana ku garab taagannahay. Cidda halkaa jidhoo furinta joogta hadda, anu matala wasaaradda amnigan waxaanu ahay hadda la taliyo u ahay. Ninkii dhammaa oo wasiirka amniga ahaa wasaaradda amniga joogay, weliba isagoo macduur ah, macduur isagoo weliba ah, wuxuu joogaa 11 bilood buu wuxuu jiraa furinta taagan yahay, meelaan musqul lahayn, meelaan guri lahayn, meelaan biyo badan lahayn, meelaan cuno isu dheelitiran lahayn, meelaan dhakhtar lahayn buu joogaa. Kuwa aan macduur ahayn oo gagaboobay oo xoog geedkaa leegyahay oo kursi doonana guryahay agay waxayna ag dhooban yahay halkan. Kursiga xagee ka helaysa haddii dalkii lagaa qabsado oo dalkii lagaa burburiyo oo shaydaan ku qabsado oo adiga iyo aniga iyo midna uusan kala aqoona kulli dadka laynayo qabsanayo, kursigaa raadinayso baas xagee ka helaysaa? Kursiga soo inaad difaacatid maa markii qofkii wax doonaya. Haddaa aragtaan qof wax burburinaya oo nadaam burburinaya, dowlad ma rabo. Arrintaa qortayda. Sababta nin dowlad doonaya meeshuu dowladda ka rabay ama kursiga ka rabay ma burburiyo, wuu dhisaawo, ila kursi buu rabaa. Meel cidla hadhow maxaa ka helaysaa?
Waxgaradka kale, saraakiisha, saxaafadda, taliyaha madaxtooyada Cumar, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa odayaashii soo abaabulay qadadan iyo martiqaadkan soo abaabulay oo ah saddexdaa oday, Cabdi Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wixiina Allah inii barakeeyo. Meel fiican iyo munaasabad fiican baa noo dhigteen, xil badan oo dee na wada saaraana waa naga furanteen. Ayaanle taariikhdiisa la isaga sheekayn maayo inta uu ku soo jiray halgankan, ama kii Calmadow ha ahaado ama kii Calmiskaad ha ahaade, iyo shaqooyin kale oo magaalada iyo meelo badanba uu ka qabtay. Intaas aanu in badan ka wada shaqaynay, aad iyo aad nin ugu wanaagsan oo ugu firfircoon oo shaqo badan soo qabtay buu ahaa. Inta u dhimanna waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo. Inta dhiman in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan leenahay soo dhowow, waana kuu sii ducaynaynaa. Sida la sheegay, Ilaahay idankiis warkii in laysku noqdana meesha waa ku jirtaa oo maaragtay la saagootiyo. Waxa weeye marka intii dhimatay oo halgankaa ku dhimatay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannati fardowsa Allah ugu bishaaray. Intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Inta jirta oo ka shaqaynaysa oo weli ku jirtana Allah soo badbaadiyo, iyagana Allah ina ka ciribtiro. Allahina waa cadow, cadow, cadowga Allah ina ka ciribtiro. Ma weligeenna cadowga waxaan kaga guulaysanaa midnimaynu kaga guulaysanaa. Dadka kale oo dagaalkaa tooska ugu jira oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasiirka amnigu ku xigo oo janannadu ku xigaanna, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa shaqo weyn baad qabateen, Allah idinka abaalmariyo. Waxa weeye inteenna kalena haddee diyaar baan u nahay. Dadka wixii tegeyna waa tageen, waxaa jooga iyo abaabulkuna mar kasta waa socdaa.